Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo kulanti wanaagsan dhammaan saaxiibada iyo walaalaha aan hawada ku saaxiibnay. Jimca mubaarak, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay mar kale. Alla ayaa mahadda iska leh isu kaaya soo celiyey annagoo nabad qabna. Waxaan idin hayaa, daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaalahow, maanta oo jimco ah, saacatul ijaabada Allahana waafajiyo, bal aan ducaysano. Waxaan idin wadaa wararkii ugu doorka roonaa caalamka, wixii warar naga soo gaaray intii aan idiin soo xulay oo ugu doorka roonayd. Halka aad iga daawanaysaan waa Warhela Somali Media, aniguna waa Shukri Muuse Weheliye. Daawadayaal, wararka waxaa ugu dooroon madaxda Midowda Yurub ayaa maalmahan waxa ay shir ku lahaayeen oo ay ku shirayeen Brussels ee dalka Belgium. Waxa ay ka shirayeenna waxa ugu badnaa arrimaha dalka Ukraine iyo sida Ukraine u barbar istaagi lahaayeen. Balse waxa khaasatan ay shirkaas uu saarnaa, diiraddiisu saarnayd, ayaa waxa ugu weynaa in sidii 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay Ruushku lahaayeen oo lacagihii laga xayiray Ruushka ahaa, sidii loogu taakulayn lahaa oo loo siin lahaa dalka Ukraine. Waxa kale oo wararka aan kusoo qaadi doonaa, Lukashenko, madaxweynaha Belarus, ayaa isna wuxuu caddeeyey in doraato ay soo gaareen gantaalaha khatarta ah ee xambaari kara madaxyada nucleerka ee la yidhaahdo Oreshnik oo uu sameeyo dalka Ruushka. Waxa iyana aan ka maqnayn qodobadeenna magaalooyinka waaweyn ee dalka Suudaan oo ay ka mid tahay magaalo madaxda Khartuum iyo tan xeebta ku taal ee Borta Suudaan ayaa dhammaan mugdi ama madow noqday kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lala haleelay meel korontada laga dhaliyo. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka waa Steve Witkoff ayaa isna wuxuu caddeeyey Jimcaha maanta ah in ay kulan Miami ku yeelan doonaan madax ka socota dalalka Muslimka ah iyo kuwa Carabta isugu jira oo kale ah Qatar, Turkiga iyo Masar iyo weliba Maraykanka oo Witkoff uu ka socdo ayaa Miami maanta ku shiri doona, ayagoo ka wada hadli doona ugudbidda wejiga labaad ee xabad joojintii ka dhacday Gaza. Madaxweynaha Ruushka waa Putin ayaa dhowaan hadda isla maanta in yar ka hor waxa uu ka hadlay magaalo madaxda Ruushka ee Moscow, kadib markii uu Kremlinka iyo dad kaloo fara badan oo lagu casumay uu hortooda uga jawaabayay su'aalo badan oo la weydiiyey, kuwaasoo ah kuwii sanadlaha ahaa oo sanad kastaba xilligan oo kale uu ka jawaabi jiray. Ninkii lagu magacaabay geesigii reer Australia oo dad badan toogashada ka badbaadiyey waa Axmed bin Axmed ayaa isna waxaa loogu tegey cisbitaalkii uu jiifay oo lagu guddoonsiiyey GoFund ay u sameeyeen lacag xoog leh oo ay u aruuriyeen dadka reer Australia, kuwaas oo looga dhigayay abaalmarin kadib markii uu naftiisa u huray in uu baajiyo geerida nafaf kale oo dadka Juushka ah oo ku dabaaldegayay ee xeebtii Bondi. Waxaa ninkaa la guddoonsiiyey 2.5 milyan lacagta dollarka ah. Inahaas iyo wixii kale intaan hawada ku jirno na soo gaara ayaan idinkugu faahfaahin doonaa wararka caalamka aan idinkaga hayo maanta oo jimco ah. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa qodobka madaxda Midowda Yurub ayaa waxa ay ku shirsanaayeen muddo dhowr cisho ah dalka Belgium, khaasatan magaalo madaxdiisa Brussels. Waxa ay ka hadlayeenna waxa ay ahayd sidii loogu garbayn lahaa, ama intii horeba waxay garab taagnaayeen dhinaca Ukraine markii uu bilowday 4-tii sane ugu dambeysay, 3-dii sane ugu dambeysay, markii uu bilowday dagaalka Ukraine iyo ka dhex qarxay dariskeeda Ruushia. Waxyaabihii ay isku soo qaadeen oo ay madaxdaasi ka wada hadleen oo sida xooggale loo dul istaagay waxaa ka mid ahaa sidii 2.5 milyan dollarka Maraykanka ah oo ka mid ah lacagtii laga xayiray Ruushka marka dagaalku uu qarxay Yurub ka xayirtay, sidii loogu taakulayn lahaa oo loogu gacan gelin lahaa Dhinaca Ukraine. Waxaa halkaa isna goobjoog ka ahaa madaxweynaha Ukraine, Volodymyr Zelensky. Nin la yidhaahdo Charles Larik oo ah professor dhinaca sharciga u qaabilsan EU-da ayaa waxa uu sheegay, kana tirsan professorada jaamacadda Leiden ee Netherland wax ka dhiga, ayaa ku fasiray in lacagta 2da milyan gaaraysa, 2da bilyan aan idhaahdee, milyan ma aha, waa 2da bilyan gaaraysa ee Ruushka laga hakiyey ama laga xayiray in loo gacan geliyo Ukraine, in aanay ahayn in Ruushka lagu tacadiyey ama lacagtiisa la dhacay, balse waxa uu ku fasiray in ay sharci tahay in magdhow ahaan loo siiyo Ukraine kadib markii Ruushku uu soo galay dhulka Ukraine uuna baaba ka dhigay magaalooyin door ah oo ay ka mid tahay magaalada Kiev ee magaalo madaxda u ah Ukraine. 2da bilyan ka sokow, waxaa kaloo la sheegayaa in lacagta ay doonayaan in ay deymiyaan Ukraine, haddii ay yihiin midowda reer Yurub, ay gaarayso ilaa iyo 105 bilyan oo ah lacagta dollarka Maraykanka, taasoo ka mid ah lacagtii laga fariisgareeyey Ruushka intii uu dagaalka la galay dalka Ukraine. Waxa ay rabaan in lacagta ay deyminayaan ama ay siinayaan oo ay magdhow uga dhigayaan Ukraine ay gaadho ilaa iyo 105 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa kaloo, daawadayaal, la sheegayaa in Ruushku weli uu weeraro ku hayo gudaha Ukraine. Waxa uu weeraray Kryvyi Rih City iyo Zaporizhzhia. Waxaa kaloo ka mida meelaha uu Ruushku weeraray Kharkiv iyo Odessa region ayuu Ruushku weeraray baa la leeyahay weerarkii ugu dambeeyey. Dhanka kale, saddex qof oo ay ku jiraan laba shaqaale oo la socday markab xamuul ah ayaa ku dhintay weeraro ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay ku qaadeen dekedda Rostov on Don ee Ruushka iyo magaalada Batayska ee koonfurta gobolka Rostov. Sidaana waxaa sheegay guddoomiyaha deegaankaas Ruushka. Marka labada dhanba waxaa laysku hayaa weerar iyo weerar celis, waa Ruushka iyo Ukraine. Dhinaca reer Yurub shirkan ay ku qabteen Brusselsna waxa ay ku jeexjeexayeen sidii Ukraine loo siin lahaa 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ka mid ah lacagtii laga xayiray Ruushka, taas oo ay sharciyo u raadinayeen sidii ay magdhow ahaan ugu siin lahaayeen dhulka uu ka baabi'iyey iyo dagaalka Ukraine uu kusoo qaaday Ruushka, ayagoo weliba ku nuuxnuuxsaday in dhul aanu lahayn oo ilaa iyo afar gobol ahna inuu Ruushka ay u gacan galay oo ay Ruushka uu ka haysto. Waxaa isna goobta ka hadlay madaxweynaha Ukraine, waa Volodymyr Zelensky, oo isagu geeska geliyey, diidayna gebi ahaanba inuu gorgortan ka galo ama uu ka hadlo dhulka Ukraine laga haysto oo uu Ruushku ka haysto. Waxaana uu ku nuuxnuuxsaday in aanay wax gorgortana ka gelaynin Ukraine dhulka afarta gobol ka kooban ee uu ka haysto Ruushka oo gacantiisa gashay dagaalkan intii lagu jiray ilaa iyo intii ka horreysay ee 2014-kii gobolkii uu ka qabsaday. Waxaa kaloonu gudbayaa ninka la yidhaahdo Lukashenko oo ah madaxweynaha Belarus ayaa isna waxa uu sheegay in gantaalaha khatarta ah ee Oreshnik oo uu sameeyo Ruushku la keenay dalkiisa Belarus, kuwaas oo lagu rakibay, waana gantaalo khatar ah oo xambaara ama xambaari kara nuclearka. Intaana waxaa daha ka qaaday madaxweynaha Belarus, waa Lukashenko. Yurub geeskay isgelinaysaa, waxaana meesha aan laga bixin karin in xilli kasta uu dagaal ka dhex qarxi karo Dhinacan Midowda Yurub ama aan idhaahdo NATO iyo Ruushka oo dhanka kale ah. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka, Madaxweyne Trump, waa Steve Witkoff, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in magaalada Miami ee dalka USA ay maanta oo Jimco ah ku kulmi doonaan isaga iyo ergo ka socota dalka Qatar, Masar iyo Turkiga. Waxaa lagu soo waramayaa in Turkiga uu uga qaybgeli doono fadhigaas wasiirka arrimaha dibadda, waa Hakan Fidan, halka dhinaca Qatarna uu ka mid noqon doono dadka ka qaybgalaya shirkaasi ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda, waa Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Attani. Dhinaca kale ee Masarna waxaa ka qaybgeli doona wasiirka arrimaha dibadda Masar, waa Beder Abdaleti. Shirkaas ayaa maanta oo Jimco ah waxa uu ka qabsami doonaa baa laleeyahay Miami, dalka USA, waxaana looga hadli doonaa sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee xabad joojintii ka dhacday Gaza, dagaalkii u dhexeeyey Israa'il iyo reer Falastiinka Gaza. Waxaa lagu soo waramayaa in wejigaas labaad in loo gudbo runtii ay waxyaabo badan oo ad adag ay hor yaallaan, taasoo khaasatan dhinaca Israa'iil la leeyahay way ka dhutinaysaa oo waxoogo way ka biyadiidsan tahay oo cagajiid ayaa ku jira, halka dhinaca reer Khazana ay aad u rabaan in wejiga labaad loo gudbo. Waxa kale oo aan, daawadayaal, meesha aan ka maqnayn oo aan warkaas idinkugu darayaa in Gaza oo xilligii lagu jiro jiilaalka ama qaboobaha winterka loo yaqaano, baraf caadiyihii uu ka dhacayo, dabaylo xoogani ay jiraan, daadad ay kusoo rogmadeen, roobab xoogan oo mahiigaani ay da'ayaan. Qaar ka mid ah carruurta yaryar ee dhallaanka ah ee dhowrka maalmood dhallan, oo uu ka mid yahay canug ku dhintay shalayto, habeen hore aan idhaahdee, ku dhintay Gaza ayaa ka mid ah, oo gebigiisaba 14 cisho dhalanaa. Waxaana uu dhintay baa la leeyahay ma aha cudur, mana aha gaajo, waxa uu dhintay qabowga ka dhacaya Gaza oo la leeyahay baraf ayaa dhacaya, roobab xoog leh oo mahiigaanana way socdaan, dabaylana way wataan. Oo daraato dabayl xoogan oo ka dhacday Gaza ayaa waxay rujisay oo rukunada u siibtay dhammaan ama intii badnayd teendhooyinkii dadka barakacayaasha ah ee masaakiinta ah ee reer Gaza ay ku jireen, kadib markii dagaaladii ka qarxay meesha ee ka socday 2da sano ay dhammaadeen, dadkuna ay dhammaantood yihiin barakacyaal iyo dad aan haysanin hoy quman oo ay ka galaan dhaxanta iyo roobka iyo dabaylaha dhacaya. Allaha u gargaaraan leenahay dadkaas. Qodobkanna waxaan uga hadlayaa oo aan ku soo qaadayaa hay-adda caafimaadka u qaabilsan dalkan Ingiriiska oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NHS ayaa culays fara badani saaran yahay. Culayskaa faraha badan oo saaran waxaa ugu horeeya iyadoo hargab ama xiliyadii qaboobaha lagu jiro ee uuna ka jiro dalkan Ingiriiska guud ahaan hargab la yiri super flu loo bixiyey oo dad fara badani ay la jiifaan, cisbitaaladii dalka Ingiriiska oo dhanna ay yihiin kuwo aad u buux dhaafay oo meel la kala seexdo la la'yahay, ayaa haddana waxaa ka jira culays dhinaca caafimaadka ah oo dhaqaatiir fara badan oo ka mid ah dhaqaatiirtii NHS-ta, oo weliba markeedii horeba dhaqaatiirtu ay ku yarayd oo culaysyo fara badan oo caafimaad ay ka jireen, ayaa waxay ku jiraan maalmahan strike ama shaqo ka fariisin, ayagoo ka doodaya in xuquuqdoodii aanay dhannayn oo ay u baahan yihiin mushahar kordhin iyo in wax laga qabto culaysyada faraha badan ee shaqaalaha caafimaadka NHS-ta ee dalkan saaran. Daawadayaal, dhammaan guud ahaan cisbitaalada dalka, ha ahaadaano Scotland, Wales iyo England, ayaa culays aad u fara badan uu soo wajahay sidii loo galay xilligan qaboobaha ee winterka. Aalaaba mar walba waa ay dhici jirtay in xilliga qaboobaha ee isbitaaladu ciriiri noqdaan, inta badanna dadka qaybaha respiratoryga ama qaybaha dadka neef mareenka Ka xanuunsan ay aad u badan yihiin, maadaama dhulku uu yahay dhul aad u qabow. Laakiin haatan waxaaba soo wajahay dalka oo ku habsaday hargab aad u daran oo dadkii wada seexiyey oo loo bixiyey super flu. Culayskaas oo jira iyo shaqa ka fariisinta ayaa iswaafaqday oo dalku wuxuu wajahayaa ama la ciirciirayaa culays dhinaca caafimaadka ah. Qodobkeenna kale waxaan ku soo qaadaynaa magaalooyinka waaweyn ee dalka Suudaan oo ay ka mid tahay magaalo madaxda Khartuum iyo magaalada dekedda ah ee Boorta Suudaan ayaa waxaa la leeyahay waxa ay galeen mugdi oo waxaa ka damay layrkii iyo dabkii ayaa ka go'ay, kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayni ay wareemeen meel laga dhaliyo korontada. Waxaa la leeyahay diyaaradahaas oo ku dhacay halkaas duqeeyey ayaa waxa ay dhaliyeen holac iyo qiiq aad u fara badan oo ka kacay goobta magaalada Atbara ee gobolka River Nile ku taalla Khamiistii lasoo dhaafay. Waxaa la leeyahay mugdi ayay galeen dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dagaaladuna ay sida ba'an uga socdaan ee dalka Suudaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, qodobka ugu dambeeya ee aan kusoo qaadayo barnaamijkeena maanta aan ku xoraaminaynay amaan idinkugu soo gudbinayo qodobada ugu doorka roonaa wararkii ugu waaweynaa ee caalamka ka jiray maanta ayaa waxaa ka mid ah Axmed bin Axmed, ninkii geesigii Islaamka ahaa, asalkiisuna Suuriyaanka ahaa, balse haatan ah nin Australiyaan ah, ee badbaadiyey dadka faraha badan ee xeebtii Bondi lagu shoot gareeyey, wiilkii iyo aabihiis ay ku shoot gareeyeen maalintii ay qabeen mid ka mid ah maalmaha ay u dabaaldegaan dadka Jewishka ah, ayaa isagoo dhaawacan oo cisbitaal yaalla waxaa loogu geeyey 2.5 milyan dollarka dollar. 2.5 milyan dollar ayaa loogu geeyey cisbitaalkii oo lagu guddoonsiiyey, taas oo dadka reer Australia, khaasatan kuwa tujaariinta ah ee waaweyn iyo shacabkuba ay ka qayb qaadanayeen GoFund loo diyaariyey Axmed Axmed markii uu kula dhegay qoraga kana qaaday ee uu badbaadiyey dad fara badan oo 1000 qof gaarayay oo xeebta Bondi ku sugnaa, ee uu ka badbaadiyey labadii dilaa mid ka mid ah. Dad fara badan runtii uu dili lahaa uu xoogoo ka badbaadiyey baa la leeyahay. Nafaf badan ayuu badbaadiyey, balse isagana waxaa soo gaaray dhaawac laba meelood ka soo gaaray oo uu qalliin ku galay cisbitaalka. Waxaase lagu soo waramayaa xaaladiisa caafimaad inay kasoo raynayso. Isagana waxaa lagu guddoonsiiyey 2.5 milyan dadka reer Australia oo tujaartu ugu waaweyn tahay ay usoo ururiyeen. Meeshaa waxaan ka garanaynaa ixsaankii uu sameeyey in ixsaan kale loogu bedelay, sida caadiga ahba oo diintuba noo sheegtay in qofka markuu ixsaan sameeyo ixsaan loogu bedelayo. Daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaha lahow, intaa waxaa inoogaga eg oo aan kusoo afmeerayaa wararkii maanta na soo gaaray kuwii ugu doorka roonaa oo aan halkaa ku ekayn doono ilaa iyo toddobadaas qodob oo aan idiin soo tabiyey. Haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado, barnaamijkan kiisa xiga inta aan hawada ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo caano, warsan iyo weersan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.